Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhduna waa 28-ka Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijkeenii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aada u xiiso badan saacado ka hor aan soo gelina aad ka heli karto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo cusub oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladda magaalada Gaza. Caawa oo dufcaddii shanaad la isdhaafsaday maxaabiistii la kala haystay. Madaxda sirdoonnada wadamada Maraykanka, Israa'iil iyo Masar maxay ka qabanayaan caawa magaalada Dooxa? Maxay tahay wararka sheegaya in markaa laga yaabo in la kordhiyo xabad joojinta hadda jirta? Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo shir jaraa'id qabtay. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil oo isaguna ku hanjabay dagaalka inaan la joojin karin, haddii la joojiyana dowladda Netanyahu ay burburayso. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maxaabiista dufcaddii shanaad ayaa la isweydaarsaday caawa. Goor dhoweyd ayaa kooxda Kataa'ibul Qasaam ee Xamaas waxa ay sii daayeen maxaabiis ay hayeen, halka Israa'iil iyaduna baskii ay waday maxaabiista basaskoodii ayana soo fasaxeen. Waa tahay marka caawa maxaa la kala bedeshay? Israa'iil waxay soo deysay 15 dumar ah iyo 15 caruur ah. Iyada 30-aa laga rabaa. 10 markii inta laga sii daayo, halkan 30-aa laga rabaa, sababtoo ah halkii Falastiini ah wuxuu u dhigmaa saddex Yahuuda. Marka saasaa marka ay xisaabtu ahayd. Xamaas maxay soo daayeen marka iyaguna? Xamaas caawa awal waxay soo daynayeen maalmihii lasoo dhaafay caruur iyo hooyooyinkood iyo wixii oo wada socdaa lasoo daynayay. Caawa xoogaa sheekadii waa la bedelay. Habro waaweyn oo cajuusooyin ah ayaa lasoo daayay caawa oo Yahuuda, hal gabaroo yaraa ku jirta. Marka habrahaasaa caawa lasoo daayay 10 waaye. Waxay yidhaahdeen sagaal habrood oo waaweyn iyo gabar yar ayaa la soo daayay. Sagaalka marka waxaa ku jirta dheheen haweeney Austria u dhalatay. Waxaa marka dheeraaday dhaheen labo Argentinian ah iyo mid Filibiin ah. Marka intaas waa lasoo raaciyaa iyaga xisaabtama ku jiraan. 10-ka lagu heshiiyey ayaa saas loo kala baxay. Waayahay, marka xisaabtaasaa la kala qaatay caawa. Habeen dambana 10 ilaa 30 aa la kala qaadanaa. Haddii shirka waa u tegi doonaa Dooxa waxa ka socda iyo caawa kulamada xasaasiga ee dhacaya waa u tegi doonaa. Marka waxaan rabaa caawa inaan mar walba waa idiin sheegay barnaamijkan kii ka horreeyay, haddaad daawatay waa ila soconaysaa. Waxaa waaye nimankan la yidhaahdo Xamaas waa niman halis ah, waa laga yaabanya taagtiiga ay ciyaarayaan, sida ay u wareejinayaan maxaabiista. Waxaas waxay mar walba waxay sameynayaan wax aan laga filayn. Inta maalmood ee lasoo dhaafay marba xaafaday ku wareejinayeen magaalada Gaza. Xaafaday tegayaan, hubkooda, ciidankooda iyagoo watay wareejinayaan, haddana xaafadda geeska kale tegayaan. Macnaheeda waxaa idiin sheegay barnaamijka horaa ku sheegay inay leeyihiin annagu Gaza weli waa haysanaa, Israa'iil waxay ka qaadi karto meeshaa ma jirto, dhoolo tus waayo. Caawa marka maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen oo caawa haddana indhaha kusoo jeediyey hawshii maxay ahayd? Nimanka wax bixinaya oo wax sii daynaya Xamaas keliya ahaan jireen askartooda. Caawa waxaa yimid nimanka la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Jihaadul Islaami garabkooda militariga waxaa la yidhahdaa Saraya Alquds, kuwaana waxaa la yidhahdaa Kataa'ibul Qasaam.
Haddaba marka sida sawirka a ka arkaysaan, labadoodii oo wada jooga oo maaragtay isku wada jira oo isku dhinaca ayaa maxaabiista caawa wareejiyey. Kuwa dharka madmadow waa kuwa la yidhaahdo Saraya Alqudus, Jihaadul Islaami waaye. Kuwa dharka tuutaha caadiga askarta watana waxaa la yidhahdaa Kataa'ibul Qasaam, waa Xamaas. Marka dhoolatuskaas isaguna fariin kaluu dirayay in macnaha Jihaadul Islaami iyo Xamaas ay hal xaba yihiin, inkastoo laba maamul iyo laba ideolojiyo iyo laba fakar iyo kala aaminsan yihiin, haddana fakarkooda guud waxa waaye in ay nimankan la diriraan. Gazana way ka wada dagaalamayeen, inkastoo dagaalka xooggiisa iyo waxa kan Xamaas ay wado, laakiin kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha Falastiiniyiinta. Falastiiniinta ayaga dhowr kooxood ay leeyihiin. Marka kooxdan Gaza ka dagaalamaysa waa koox aan caadi ahayn. Marka kooxdan marka saasaa iyadana caawa dhoolatuskaas iyo waxaas meesha lagu soo bandhigay iyo dadkaa la wareejinayay. Marka casharkaasaa laga bartay iyadana. Habeen dambe haddana waxay keenaan waa arki doonaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararka Gaza oo caawa warar waaweyn ay noo soo socdaan. Caawa xilligan aan idinla hadlayo waxaa fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo kulan albaabada u xiran yihiin leh madaxa sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, madaxa sirdoonka Mossad ee Israa'iil, madaxa sirdoonka Masar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Shir albaabada u xiran yihiin aa la iskula jiraa. Haddaba waa u tegi doonaa tafaasiisha iyo warar horudhaca oo soo baxay waxa ay halkaa ka qabanayaan. Waayahay, barnaamijka markaasii wadaynaa. Ninka wasiirka amniga gudaha ah ee waddankaasi Israa'iil ayaa wuxuu ku hanjabay dagaalka inaan la joojin karin. Waa shakiyey. Marka xoogaa waxaa leeyahay odaga waa qolada wadaadada Yuhuudda oo mayalka adag waayo. Waxaa la iska necab yahay muslimkan iyo waxaan iyo dhan waa la necab yahay, wax kasta waa laga soo horjeedaa. Marka xisbiga wataa isagoo guddoomiye u yahay uu kula shirkoobay Netanyahu. Netanyahu markuu guulaysanayay keligiis dowlad ma dhisi karin. Nimankan marka wadaadada ah oo wadaada kusheega Yuhuudda ku biiray ayagaa marka la galay nimankaa. Marka saasay marka ugu hanjabaan Netanyahu, xoogay ku haystaan: haddii waxaan ay sameyn weysid, annaga waa ka baxaynaa dowladda. Hadday ka baxaana, Netanyahu waa dhacaya, doorasho kale la aadaya. Marka Netanyahuna saasuu nimankaa marka isaga maslaxaya. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Ben Gvir, waa nin la yaqaano. Waayahay, muxuu sheegay marka? Aljaziira ayaa warbixin marka ka qortay. Waxay leedahay ninka la yidhaha Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil wuxuu leeyahay dagaalka haddii la joojiyo macnaheeda waxay ka dhigan tahay in dowladdii Israa'iil la kala diray. Macnaha ma joojin kartid waa Benjamin Netanyahu uu hanjabayaa. Wasiirka amniga ee waddanka Israa'iil Itamar Ben Gvir ninka la yidhaha wuxuu sheegay dagaalka inaan la joojin karin. Haddii dagaalka la joojiyo, macnaheeda inay iyagu dowladda ka baxayaan oo dowladda Netanyahu ay dhacayso, saasuu sheegay. Macnaha nimankan dowladda ku jira ee wadaada kusheega Yahuudda ah waxay leeyihiin maba la joojin karo dagaalka. Sababtaa way shakiyeen, waxay ogaadeen in Qatar wax badan laga karkarinayo. Wasiirka arrimaha dibadda maanta tegay Maraykanka, waxaa tegay madaxa sirdoonka Maraykanku. Waxay rabaan waxa kale in xal loo helo. Culayse fara badana iska jira adduunyada, waa lagu kala dhintay. Dowlado badan oo islaama oo aan hadda Maraykanka ayaga isku fiicneyna jira. Siyaasadii Maraykanka laga hor yimid. Maraykanka wuxuu rabaa si cilmiyeysan baashan inuu lugta ugala baxo oo xal iyo wax uun lagu dayo xalkaasi waxaas. Marka nimankan waxaas dhanay diidan yihiin. Nimankan ha la garaaco, ha la kawiyo. Nimankii dhahay waa wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil, nuclear ha lagu dhufto, wadaadda ku sheeg waayo, dowladday ku jiraan. Marka waa niman cajiiba oo yaabla waayo. Qodobkaas intaa ku dhaafayna. Qodobka kale ee caawa muhiimka barnaamijka idinkuga ay wuxuu yahay afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa shirkiisii jaraa'idii caadiga ahaa qabtay caawa. Dhowr arrimood uu ka hadlay: arrinta maxaabiista iyo muddo kordhinta xabad joojinta. Haddii wuxuu yidhi ay Xamaas sii wadayaan dadka ay sii daynayaan iyo waxa kan, annagu markaa diyaaraan nahay. Hadday diidaanna, awalba xoogaan ku raadinayna dadka inaan kusoo furano, haddana xoogiyaan ku raadinaynaa meeshayna la gaartaba, saasuu yidhi. Waxyaabaha marka la yaab kale uu sheegay wuxuu yidhi saddex askari oo meydkooda markii ay naga dileen ay qaateen Xamaas Ayaan hadda ogaanay. Marka kadibna eheladoodii waa wargelinay, waxaan idhi saddexdaa askari way dhinteen oo macnaha halkaasay ku baxeen. Waayahay, marka dhowr arrimood oo kale oo muhiima ayuu ka hadlay, inay u diyaarsan yihiin dagaalka inay qaadaan, inay weerar qaadaan, in maaragtay ay markaa hawshaa wadaan haddii xabad joojinta iyo waxa kan ay hirgeli waayaan. Waayahay, isaguna markaa qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkuga hayo wuxuu yahay abaanduulaha ciidamada Israa'iil. Waa ninka ugu sarreeya dhanka ciidanka marka la yidhaahdo abaanduulaha. Marka waxaa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi sheekooyinaa soo baxaa layidhi, duqiyo waa la yaaban yahaa layidhi, ma fahamta? Waxaa la yidhi warbaahintii Israa'iil waxay leedahay tirada ciidanka aa sheegteen wax ka badanaa dhaawacmay, wax ka badan way dhinteenaa la leeyahay, meeshii walaahood iyo qaylaa ka jirta. Adinkuna wixii markaa hadlaysaan wax basiida ka dhigaysaan oo fudud, saanaan yeelaynaa, waa ka takhallusnay, intaasaa dhiman, haa, saasaa leedihiin. Laakiin markii xogta hoose la ogaaday, haddee baashaan waa laga yaaban yahaa la yidhi, sidee wax u jiraan? Marka dambe waxaa la yidhi marka nimankan hadda haddaa isku laabataan wareegga labaad, macnaha wareegga koowaad xabad joojinaa dhex gashay, wareegga labaad hadda haddaa kambiyada marka laga soo laabto, macnaha kambiyo nasiina lagu maqaya, kambiyada marka laga soo laabto, ciyaarta qaybta dambe la isugu yimaado, haye, maxaa idiin tala ah? Waxaa aragteenaan idinku dhigay, haye, ka warnaa layidhi. Telefishinka Sky, sorry, telefishinka Sky la yidhaahdo, Sky News laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay Xamaas in la kala furfuro oo laga adkaado waxay qaadanaysaa waqti. Caadi ma ahan uu yidhi, nimankan waa isfara saarnay, niman si sahlan looga takhallusi karo maaha. Marka wuxuu yidhi madaxa abaanduulaha ciidamada waddanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo, Talaadadan maanta ayuu hadalkan sheegay. Waxa uu sheegay in maalmahan laga faa'iideysanayo waktiga ku saabsan xabad joojinta, waxaana uu sheegay ciidamadu inay u diyaar garoobayaan. Laakiin nimankan wuxuu yidhi nimankan si fudud ma looga adkaanayo. Awalna maxay lahaayeen dagaalka intuusan bilaaban? Waxaan haddaa ka takhalusaynaa, cagtaa marinaynaa, saasaan yeelaynaa, ka guura meeshaas, xagga u guura, Masar gala, kan handadaada eber uga dhigeen intaan dagaalkaba la bilaaban. Ma la istaabtay? Hadda waaka wuxuu leeyahay abaanduulihii ugu saray ciidamada, nimankaa igu soo orod baanu igu soo dheeldheel ma looga adkaa karuu yidhi, waqti badanay u baahanta. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan markaa faaqidaynaa. Waxaa leeyahay marka magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa caawa lagu kulansan yahay. Kolley ilaa berito wixii soo bixi doona ma garanayo. Barnaamijka xilliga aan duubayo weli wax wara oo rasmiya oo soo baxay male, laakiin madaxa la iskula jiraa. Waxaa jooga oo halkaa tegay madaxa sirdoonka hay-adda CIA da waddanka Maraykanka ayaa halkaa tegay. Waxaa sidoo kale halkaa tegay madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale halkaa tegay madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Masar. Waxay la kulmayaan marka oo goobjoog ah ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, oo ah ninka maalmahan aadka uga shaqaynaya xabad joojinta iyo howlahan, marka laga soo tago amiirka Qatar, ninka shaqada aadka waday ah waaye. Marka ugu horeyso marka aan ku bilaabo Aljaziira, waxay leedahay madaxa hay-adda CIA da waddankaasi Maraykanka ayaa Dooxa tegay si markaa looga shaqeeyo in la ballaariyo heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Macnaha xabad joojinta labada maalmood keliya inaan lagu koobin ee maaragtay hawshaa la ballaariyo. Warbixin kale ayaa waxaa iyana qoraysa hay-adda u faafisa wararka Israa'iil. Waxay leedahay wadahadallada ka soconaya magaalada waddanka Qatar waxay hawshoodu tahay in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo ka hirgala marinka Gaza. Marka heshiiskan hay-addu ka hadlayso ma aha heshiis Insaani ama hadda heshiiska lagu joogo waxaa la yihahdaa xabad joojin bani aadam baa la yihahdaa, laakiin halkan waxaa ku qoran heshiis xabad joojin oo caadi ah oo maaragtay halkaa la joojinayo. Maxaa marka lagu heshiinayaa oo arrintaa ay ku dhacaysaa? Wakaaladda wararka u faafisa Israa'iil, hay-adda, waxay leedahay heshiiskan waxa uu yahay sida hadda lagu wado qorshihiisa in la sii daayo Israa'iiliyiinta la haysto oo dhinaca amniga loo haysto oo macnaha askarta iyo wax kasta leh, iyadoo lagu bedelanayo dhammaan dadka iyagana laga haysto kooxaha muqaawamada ee magaalada Gaza. Marka dadka la sii daynayona waxaa ka mid ahaan doona askarta iyo jenaraalada Israa'iil laga hayo. Mujeedaa saaxigaa la yimid, waxay diyaar u tahay leedahay hay-adda warka u faafisa Israa'iil waayo. Waxay leedahay heshiiskaasaa socda, waxaana laga wada hadlayaa arrintaas, waxa muqaawamada laga haysto, ragga waaweyn oo laga haysto in loo sii daayo, iyagana jenaraaladan iyo waxa kan inay sii daayaan. Marka heshiiskaas awalba sidii ay Xamaas sheegaysa waay intuusan dagaalkaba bilaaban. Marka hadda marka waxay leedahay wadahadalkaasaa socda, laakiin xilligan aan idinla hadlayo, berito marka aad daawanayso laga yaabay in wax isbedelaan oo heshiiska la gaaro, laakiin arrintaasaa laga shaqaynayaa maadaama heshiiskii kale labada maalmood ahaa maanta ay dhammaatay, beriyo Arbacana uu ku egyahay. Marka in ka hor heshiiskan iyo wixii lagu dari lahaa xabad joojintan la gaaraa la rabaa. Waayahay, marka hawshaas marka halkaasay maraysaa, madaxdaas way kulansan yihiin, halkaasaa laysku wareysanayaa. Marka wixii natiijo ah oo kasoo baxa magaalada Dooxa barnaamijyadeeda dambaa idinkula socodsiinayaa. Laakiin dadka wax dorsa oo wax falanqeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in heshiis la gaaro, inkastoo heshiiska la leeyahay wuu adkaan doonaa. Horaa waxaa idinkugu sheegay haween iyo caruur iyo dhib maleh, waaweynka marka la yimaado qolo walba liis la soo baxaysaa. Muqaawamada Islamic Jihaad iyo Xamaas caawa waxa la isugu soo daray macnaha waxawaaye dhiilka waa ku wada jirnaa, waa ragganna dadka ka xiran iyo annaga dadka naga xiran, Xamaas keliya ma aha. Marka waa noo gacantaa noogu shubaysaan waaye jenaraaladan iyo raggan haddaa rabtaan. Marka rag waaweynaa laga hayaa Israa'iil, xataa waxaa la rumaysan yahay rag Maraykana iyo waxa kan iyo inay ku jiraan, waxa Maraykanka u dagaalamayo meesha waxyaabahaasaa ka mid ah. Maraykanka diyaaraduu diray meesha ay ku jiraan godadka, ciidan Delta la yidhaahdo oo commandos oo sida raha u booda ayaa lasoo bixi doonaa, la shaqeynaya. Wixii ha sheegin niman Alyaasiin iyo alaabtan hayst aa loo tegay, markaasaa waa la qayliyey. Hadda marka waxaa la baasha maslaxa bis inay ku dhammaato oo ninka maaragtay in maslaxo oo maaragtay arrintan la maslaxeeyo oo heshiis iyo waxa kan la gaaro. Marka ninka afhayeenka ah ee militariga caawa shirkiisa jaraa'id qodob muhiimaan ka ilooba hadda ku daraya. Wuxuu yidhi, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah kulaha hay-adda ICRC ayaa waxaanu niri soo fiiriya maxaabiista kale ee la haysto nolosha ay ku nool yihiin. Macnaha ha la idin wado, annaga kor aan idinka fiirino meesha ay joogaan, ha la tago godadka gala, dadka soo fiiriya, annaga godadka aan aragno, hadhow aan bamgareenno. Waxaas caqliga saliimkaa diidaya mugd. Xamaas iska dhaafe, qof kastaa fahmaya sheekadaas. Xamaas marka waxay tiri dhegaysta, kuwan hadda aan sii dayna maxay qabaan? Ma xanuunay qabaan? Ma baahiyaa lagu dilay? Maya. Maalin walba soo intaa ma soo daynin? Haa, khalaas, kuwa kalena way fiican yihiin. Markaad diyaartiin iskuana keena. ICRC a wax raadinaysa maxay? Annaga dowlad maanaha, dowlad iyo dowlad markay dagaalaan oo inta lasoo qabto kuwaan xabsiyo la geeyo wadankaana, kuwaan xabsiyo wadankan la geeyo, ICRC da xabsiga ku booqato. Annaga dadkan dadaan la dhuumanayno godadka dhulka hoostiisa kula jirna waay. ICRC maxay naga qabanaysaa annaga? Waxaa maxay agteeda ka sheegaysaa? War waxaas nagala tageen dheheen. Haddaad diyaartiin iskuana keena, waxayna noo soo daaya, wixiina idin deynina. ICRC markaan keennay ayada hadiin soo qaado bis, laakiin annaga intaan hayno sida inta aan soo dayno kale waay. Wax dhiba, wax xanuuna maa ku aragteen? May, mana ammaanayaan. Haa, Kuwaana si ka daranay noo ammaani doonaan. Haddaba barnaamijkeennii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aada u mahadsantihiin fariimaha aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waxaana rajeynayaa in in badan oo ka mid a fariimaha idinkuna aad kaga qayb qaadataan iyo aragtiyadiina. Annaguna waa akhrinaa si aan maaragtay dhiirigelin iyo fakar uga qaadano. Inta like garaysa iyo inta share garaysana aad bay u mahadsan yihiin. Inta aan like gareenna waxaan ka codsanayaa inay hadda iyaguna like gareeyaan. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad cusub tahay, Facebookana follow garay si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.